Wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay. Qodobada warkayga caawa ugu door korona waxaa ka mid ah: guddiga isku dhafka ah ayaa weli kusii guda jira howlaha wadatashiga. Dalka Maraykanka ayaa isagu weeraray saldhig xagga cirka oo dalka Suuriya uu leeyahay. Kuwaasi waxay ahayn qodobada warkaygu dorkaroon. Haatan isagii o dhan. Bismillahi raxmaan raxiim. Guriga Ummadda ayaa waxaa ka qabsamay kulan looga hadlayay isdhexgalka dhaqaale ee u dhexeeya labada dal ee Jabuuti iyo Etoobiya ee mashruuca dhuunta gaaska ee ay ku howlan tahay shirkadda Shiinaha ee lagu magacaabo Poly GCL. Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa soo gudbisay heshiiska urur goboleedka mashruucaasi oo lagu talagalay labada dal, mashruucaasi oo guul muhiim ah u noqon doona labada dhinac. Labada dhinac ayaa uga qayb galay mas-uuliyiinta warkacay wasiirka gaadiidka ee dalka Etoobiya iyo wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda ee dalkeena mudane Ilyaas Muuse Dawaali. Mas-uuliyiinta labada dhinac ayaa isku raacay in lasii wado 10 maalimood gabagabada iyo saxiixa heshiiska labada dal ee hirgelinta mashruuca dhuunta gaaska oo ay ku baxayso lacag lagu qiyaasay 3 bilyan oo doolarka Mareykanka. Madaxda shirkadaha Shiinaha ee mashruucaasi ee ku dhiirigeliyey hore u socodka mashruucaasi waxayna isku afgarteen sidii loo dardargelin lahaa mashruucani aadka muhiimka ah. Xarunta tababarka macalimiinta ee waxbarashada asaasiga ayaa waxaa ka qabsoontay guddoon shahaado oo lagu talagalay ka qaybgalayaasha tababarka ku saabsan ilaalinta iyo wacyigelinta deegaanka badda iyo tallaabooyinka muhiimka ah ee ku wajahan. Wariye Bookh Maxamuud Bare Bookh ayaa ka warramay.
Tababarka macalimiinta ee waxbarashada asaasiga CFF ayaa waxaa ka qabsoontay guddoon shahaado oo loogu talagalay ka qaybgalayaasha tababar ku saabsanaa ilaalinta iyo wacyigelinta arrimaha deegaanka badda iyo tallaabooyinka muhiimka ee la qaadayo. Munaasabadda guddoonka shahaado waxaa uu joogay wasiirka waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha mudane Mustafe Maxamed Maxamuud, wasiirka hooyga magaaliinta iyo arrimaha deegaanka mudane Muuse Maxamed Axmed iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee labadaasi wasaaradood. Tababarkaasi oo socday muddo 4 maalimood oo looga macno bixinayay barayaasha ka qayb galay ilaalinta arrimaha deegaanka guud iyo nabadgelyada badda iyo khasaaraha ka dhasha dhibaatooyinka masiibooyinka dabiiciga. Wasiirka hooyga magaaliinta iyo arrimaha deegaanka mudane Muuse Maxamed Axmed ayaa uga warbixiyey ka qaybgalayaasha kulankaasi habka badbaado iyo daryeelka arrimaha deegaanka intaaba. Wasiirka waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha mudane Mustafe Maxamed Maxamuud ayaa geestiisa uga mahad celiyey wasiirka hooyga magaaliinta iyo arrimaha deegaanka tababarsiinta barayaashaasi ee ku waajahan qorshaha ku saabsan habka wanaajinta arrimaha deegaanka. Waxaana uu sheegay in tababarkaasi uu kor u qaaday xirfadda macallimiintaasi, isagoo ku booriyey inay la yimaadaan ku dhaqan wanaagsan oo qaybka gudashada waajibaadkooda. Gebagabadii munaasabadaasi ayaa waxaa labada wasiir iyo mas-uuliyiinta labada dhinac ay guddoonsiiyeen shahaadooyin ka qaybgalayaashii munaasabadaasi tababarkaasi qaybta ka ahaa.
Ministrka environnementga iyo ministrka l'éducationga ayaa maanta fursad minis.
Wasiirka waxbarashada qaran iyo tababarka xirfadaha Mustafe Maxamed Maxamuud oo khudbad ku saabsan munaasabadda guddoonka shahaadooyinka ee loogu talagalay ka qaybgalayaasha tababarka ayaa sheegay in ujeedada tababarkani uu ahaa ugu horeyn wacyigelinta ilaalinta amba daryeelka deegaanka iyo weliba badbaadinta waxyaabaha amba xawayaanada ku nool badaha. Waxaa soo dhaweynayaa buu yidhi khabiirada bixinayay tababarka iyo guddiga soo qaban qaabiyey intaba. Waxaan ku dhiirigelinayaa oo kale tababar qaadayaasha in mustaqbalka howlaha laga sugayo uu yahay in ay u muujiyaan ardayda ahmiyadda ilaalinta deegaanka. Waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiinta ka qayb qaatay hore u socodka barnaamijyada loogu talagalay daryeelinta deegaanka. Wasiirka deegaanka oo geestiisa ka hadlay amba hadal ka jeediyey ayaa ugu yeeray tababar qaadayaasha in qayb ka ahaadaan wacyigelinta amba wacyigelinta deegaanka oo ujeedadoodu yahay in laga wacyigeliyo dadka waxyeela deegaanka. Isaga oo sii wata hadaladiisa, wasiirka ayaa waxa uu hambaliyeeyey iyo bogaadinba usoo jeediyey dhammaan tababar qaadayaasha aqoontooda ka bixinayay Tababarkani oo soconi doona 4 maalimood, kaasi oo ku saabsan kor u qaadida barayaasha mustaqbalka aqoontooda ku aadan in ay ka wacyigeliyaan dadka iyagu waxyeelaya deegaanka. Waxaana uu ku booriyey ambaan ku boorinayaa buu yidhi barayaasha mustaqbalka in ay sida ugu wanaagsan u kasbadaan aqoon tababarkani, iyada oo waxtar ay u yeelani doonto ardayda ay u gudbinayaan aqoontooda.
Xubnaha guddiga joogtada ah, xildhibaanada qaabilsan sharci dejinta iyo maamulka guud ayaa kulan iskugu yimid hoolka guddiyada joogtada ah ee golaha baarlamaanka. Shirkaasi ayaa waxaa guddoomiyey xildhibaan Xasna Xumed Bilil, ahna ku-xigeenka guddigaasi, waxaana lagu soo qaaday dib u eegidda mashruuc xeer ee ku saabsan wasaaradda maalgashiga u qaabilsan madaxtooyada. Shirkaasi ayaa waxaa xukuumadda uga qayb galay wasiirka madaxtooyada u qaabilsan maalgashiga Cali Geelle Abubakar. Wasaaraddaasi ayaa waxaa ujeedkeedu yahay howlgalka diyaarinta iyo hirgelinta siyaasadda qeexaysa ee madaxweynaha jamhuuriyadda ee doorka fursadaha maalgashiga, waxayna u xil saaran tahay diyaarinta iyo fulinta iskaashiyada wasaaradaha ee ay khuseyso arrimaha maalgashiga maalqabanada ajaanibka ah. Waxaana shirkaasi uu ahaa mid lagu falanqeynayay mashruuca xeer ee wasaaraddaasi ee dib u eegidda dadaaladii hore loo dhaqaajiyey ee ku aadan xoojinta fursadaha maalgashi ee Jabuuti. Si ay u fuliso howlgalkayga, wasaaraddaasi ayaa waxa ay ka kooban tahay agaasimka horumarinta maalgashiga ee maalgashiyayaasha, agaasimka warisgaarsiinta iyo xiriirka dibadda iyo ugu dambeyn agaasimka maareynta maamulka dhaqaalaha. Ujeedada shirka xubnaha guddiga joogtada ah ee xildhibaanada qaabilsan sharci dejinta iyo maamulka guud ayaa ah aqoonsiga dib u habeynta dhinacyada kor u qaadida ganacsiga gaarka loo leeyahay iyo gaar ahaan si loo fudaydiyo nidaamka maalgashiga dalkeena. Kadib kolkii ay si weyn uga doodeen xildhibaanadu, waxa ay isku raaceen in la horgeeyo fadhiga loo dhan yahay ee golaha baarlamaanka. Isla wararka dalkan waxaa kaloo ka mid ah taliyaha guud ee ciidamada gendarmeriga Colonel Zakari Xasan Aadan ayaa booqasho shaqo ugu baxay magaalada Boqdo ee dalka Faransiiska oo ka qayb galay cadadka saddexaad ee howlgalka gaarka ee ciidamada halabuurada. Maxamuud Cusmaan Bulxan ayaa ka warramay.
Taliyaha guud ee ciidanka Jandarmeriga Colonel Zakariya Xasan Aadan ayaa booqasho ugu baxay magaalada Porto dalka Faransiiska oo uga qaybgalayay cadadkii saddexaad ee howlgalka gaarka ee ciidamada hal abuurka ee Force Innovation. Booqashadan shaqo ahayd ee uu ugu baxay dalka Faransiiska 28-kii ilaa 31-kii bishii Maarso intii u dhexaysay, taliyaha ayaa kulamo la yeeshay mas-uuliyiinta kala duwan ee militariga oo ay ka wada xaajoodeen xoojinta iyo horudhigga xiriirka labageesoodka. Taliyaha guud ee ciidanka Jandarmeriga Colonel Zakariya Xasan Aadan ayaa dhankiisa uga warbixiyey howlaha gaarka ee bandhiga wanaagsan ay qabtaan ciidamada Jandarmeriga Jabuuti. Ugu horeyn waxa uu taliyaha ciidamada Jandarmeriga uu kulamo ula yeeshay agaasimaha qaabilsan iskaashiga amniga iyo gaashaandhigga Jenaraal Corps de l'Armée Didier Bruso. Kulankaasi waxaa lagu soo qaaday horowdhigga iskaashiga hadda iyo weliba dadaalada mustaqbalka ee labada dal. Sidoo kale taliyaha guud ee ciidanka Jandarmeriga Colonel Zakariya Xasan Aadan ayaa kulan la yeeshay agaasimaha guud ee ciidamada Jandarmeriga dalka Faransiiska Jenaraal de l'Armée Richard Luzeri. Labada dhinac ayaa waxay ka wada hadleen dhinacyada ay wadaagaan labada ciidan ee Jandarmeriga Jabuuti iyo Jandarmeriga waddanka Faransiiska iyo in la sameeyo ciidamo takhasusa oo u fidiya ciidamada Jandarmeriga Jabuuti tababar lagu horumarinayo khibradooda iyo weliba xirfadooda ciidan. Agaasimaha guud ee ciidanka Jandarmeriga dalka Faransiiska ayaa ballan qaaday inay wax walba hirgelin doonaan oo taageerada ciidamada Jandarmeriga Jabuuti oo horey loogu dhigayo cadaaladooda. Ugu dambeyn taliyaha guud ee ciidanka Jandarmeriga Colonel Zakariya Xasan Aadan ayaa kulan la yeeshay agaasime ku-xigeenka caalamiga ee iskaashiga wasaaradda arrimaha gudaha, waxaana diiradda lagu saaray waxtarka iyo weliba sidii loogu fidin lahaa shaqo iyo tababaro ciidamada Jabuuti ee Jandarmeriga iyo sidii loo casriyeyn lahaa qalabka farsamo ee baaritaanada kala duwan ay hadda haystaan.
Kadib kolkii la dhaqaajiyey barnaamij ku aadan tartan ee xagga dhalinta ayaa waxaa intaasi kadib dhalintaasi ay u heleen fursad ay ku booqdaan qeybaha kala gedisan ee golaha raadiyaha iyo telefishanku uu ka kooban yahay. Waxaana halkaasi looga macno bixiyey habka shaqo iyo farsamo ee istuudiyaha kala duwan ee RTD-ga u howlgalo. Dhalinta ayaa sidoo kale wax badan ka ogaaday qalabyada farsamo ee ku qalabaysan istuudiyaha RTD-ga, kuwaasi oo loogu macno bixiyey sidoo kale hirgelinta barnaamijyada ka baxa RTD-ga iyo wararka telefishanka ka baxa. Intaasi kadib ayaan waxaan waraysi la yeelanay qaar ka mid ah dhalintaasi oo inooga waramay dareenkooga ku aadan booqashadaasi.
Voilà, Waxaan ka soconaa iskoolka Champion. So waxaan arag, waxaan tagnay artideeda concours-ka maan ka qayb galnay. Voilà, uu badiyey champion weyni. Magacu dee magac bilaash kuma baxo. On a des champions et l'école est champion et on a un champion, alxamdulilah. Uu badiyey qalabkii artideedana waan soo waan on a profité, waan soo eegnay, waan soo daawanay qalab aan ka filayn markaan teliga ka aragno. Markaan maanta aan soo aragnay waa qalab badan badan, xoog u badan, adduunkay la qayb galeen, ils ont partagé quoi, voilà.
Isla wararka dalka ku saabsan, xarunta horumarka bulsho ee xaafadda toddobaad ayaa lagu qabtay barnaamijyo loogu talagalay caruurta ee u dhexeeya 6 ilaa iyo 10 sano jir. Xaruntaasi ayaa lagu soo bandhigay ciyaaro kala duwan iyo abaalmarino qeyb ka ah ciyaarahaasi ee caruurtu ay ciyaarayeen. Ciyaarahaasi ayaa waxaa qeyb ka yihiin siyaasadda xoghaynta dhalinta iyo ciyaaraha ee uu madax ka yahay Mudane Xasan Maxamed Kaamin ee lagu nooleynayo xarumaha horumarinta bulsho oo ah kulanka iyo wax isu dhaafsiga dhalinyaradaasi. Waalidada caruurta kasoo qayb galay ciyaarahaasi ayaa uga mahad celiyey xoghaynta dhalinta iyo ciyaaraha oo mar waliba soo qaban qaabiya howlaha ciyaaraha dhalinta ku saabsan, waxayna ciyaarahaasi ay soconayaan muddo lagu jiro fasaxa gaaban ee dugsiyada waxbarashada.
Baan ka socotay seedesedayada kaarteseed. Waxaan ciyaalka u samaynaynay xaflado iyo bandhigyo ciyaaro kala noocnooca ay ku samaynayaan. Dee waanaad arkaysinoo si fiican bay nuugu dhacday, si fiican baanay nuugu socotaa. Insha Allahu haddii Ilaahay yidhaahdana waan wadi doonaa waxyaabaha wax la mida, ayada oo sababtuna ay tahay calanka sanad guurada calanku ay soo dhowdahay. Sidaa daraaddeed ayaan hawsha u samaynay, waana wadnaa insha Allah, waana sii wadi doonaa. Xafladuna si fiican bay nuugu dhacday, waana inoo socotay.
Maayirka magaala madaxda Jabuuti Marwo Fatuma Cawaale Cusmaan ayaa maanta gaadhay xaafadda saddexaad si ay u dhaqaajiso howlgallada nadaafadda ee laga fulinayo wadada Avenue Tres. Waxaana kolkii halkaasi gaadhay si diiran usoo dhaweeyey mas-uuliyiinta xaafadda koowaad, labaad iyo saddexaad iyo weliba gudoomiyaha degmada Bulcaws Maxamed Cumar Ismaaciil, waxaana ay kala qayb gashay howlgalladaasi nadaafadeed. Gudoomiyaha degmada Bulcaws ayaa waxa uu sheegay bulshada degan agagaarka wadadaasi in nadaafadda magaaladu ay tahay mid dhammaantood wada khusaysa, waxaanu intaasi raaciyey in haddii loo dulqaadan doonin in dadku ay kudaafadaha ku shubaan wadadaasi. Intaasi kadib maayarka magaala madaxda Jabuuti Marwo Fatuma Cawaale Cusmaan ayaa waxa ay gaadhay dugsiga Arxiba, halkaasi oo si diiran haweenka xaafadaasi ay ugu soo dhaweeyeen. Waxaana intaasi kadib maayarka magaala madaxdu ay ka codsatay haweenka xaafadaasi in ay si ballaadhan uga qayb qaataan howlgallada nadaafadeed.
Haddii tole waxaan aqoonsanay inaan jimco walba aynu noqon maalin aanu fadhino, laakiin maalin aanu fadhin ay noqon doonto maalin aanu shaqayn doono, shaqadaasoo ku salaysnaan doonta inaan xaafad walba aan nadiifino. Waxaanu ka codsanaynaa inaan insha Allahu tacaala inay arday tahay xaafadda Arxiba iyo xaafadda ay ka kooban tahay koomiinka Bulcaws iyo maxaa dhahday la ville de Djibouti oo dhanba inaan haddii toole aanu ka shaqayn doono nadaafadda oo maxaan ku idhahdayo dhulkana hadduu Ilaahayna gaarsiiyo aan geed walba ku beeri doono.
Wararka caalamkana, Maraykanka ayaa sheegay in weerar loo adeegsaday gantaalada kruuska loo yaqaan ku qaaday bartilmaamyadu ay leeyihiin xukuumadda Suuriya. Saraakiisha Maraykanka ayaa sheegay in tiro ka badan 50 gantaal oo ah nooca Tomahawk lagu soo riday markaba ciidanka badda ee Maraykanku leeyahay oo fadhiya badda Mediterraneega. Bartilmaamyada loo garaacay waxaa ka mid ah garoon
In weeraro loo adeegsaday gantaalada cruise loo yaqaano ay ku qaadeen bartilmaameedyo ay leeyihiin xukuumadda Suuriya. Saraakiisha Maraykanka ayaa sheegay in tiro ka badan 50 gantaal oo nooca Tomahawk loo yaqaano laga soo riday markab ciidamada badda Maraykanka ay leeyihiin oo jooga badda Mediterranean-ka. Bartilmaameedka la garaacay waxa uu ka mid yahay garoonka ciidamada cirka Suuriya ku leeyihiin magaalada Homs, halkaasi oo Maraykanku ku sheegay in diyaaradaha dagaalka ee Suuriya ay ka qaadaan weerarada hubka kiimikada ee sunta ee lagu laayay dad joogay magaalada fallagada haystaan. Balse dowladda Ruushka oo saaxiib dhow ay yihiin Suuriya ayaa waxa uga digtay amba digniin ku bixisay in ficil kasta oo Maraykanku uu ku qaado Suuriya uu awaaqib xun yeelan doono. Goor sii horreysay ayay saraakiisha Maraykanka sheegeen inay qorsheynayaan tallaabo military oo jawaab u ah weerarada sunta ee Kiimikada ay xukuumadda Suuriya u adeegsatay magaalada ay fallaagadu haysato, halkaas oo tiradada oo badan ay ku laayeen amaba u dhinteen hubka kiimikada ee magaaladaasi lagu weeraray.
Daawadayaal, qodobkaas Maxamuud Cusmaan Bulxan noo soo diyaashay ayaan ku saafmeynaa warkayga. Warkani kulamida intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.